Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Warkana waxaan idin akhrin doontaa anigoo Xamdi Baraale. Qodobadan warkan kugu heynana waxaa kamid ah: Hirshabeelle waxaa ka dhacday doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin la saadaalinayay inay kusoo bixi doonaan doorashadaasina la doortay. Qodobada sidoo kale warkan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inuu soo labakacleeyay cudurka coronavirus. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay inay taageereyso ciidamada Soomaaliya. Qodobadaas oo ku jiro qodobkii dibadda ayaad ku daawan doontaan warka habeen. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu door korona. Markaana isagiyo intii hore ka faahfaahsan. Hirshabeelle waxa ay yeelatay hogaan cusub, iyadoo ay soo baxeen mas-uuliyiin la saadaalinayay inay kusoo bixi doonaan doorashada Hirshabeelle ka dhacday maanta. Warbixinta warkan waxaa eegayay wariyaheena Rijaal Cabdi.
Doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Doorashadan oo ahayd mid aan xiiso badnayn islamarkaana ahayd mid ay ka qayb galeen afar musharax oo kaliya, waxaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle ku tartamay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Cabdiraxmaan Jimcaale Xasan, isagoo ku guuleystay Cali Guudlaawe oo maalmihii lasoo dhaafay loo saadaalinayay inuu noqon karo madaxweynaha Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa afartii sano ee lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, isagoo dhowr jeer uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare oo labaduba madaxweyne kasoo noqday Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale hore usoo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxa maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo 10kii sano ee ugu dambeeyena ka howlgelayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle waxaa loo doortay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, isagoo noqon doona madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Hirshabelle. Waxa uu helay 87 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Dheer uu helay 12 cod oo kaliya. Yuusuf Dabageed ayaa horey dhowr jeer waxa uu soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo hal mar uu soo noqday wasiir ka tirsanaa Hirshabelle, gaar ahaan xukuumaddii Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka awoodda ku leh maamulka gobolka Hiiraan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inuu soo labakacleeyay cudurka safmareenka ah ee coronavirus.
Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, agaasimaha isbitaalka Martiini, waxa uu sheegay in soo labakacleeyay xanuunka coronavirus, sidoo kalena ay jiraan dad u dhintay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay ama bulshada Soomaaliyeed laga doonayaa in ay sameeyaan taxadar dheeraad ah. Somaliland iyo Puntland ayuu sheegay inay aada u badan yihiin kiisaska cudurka coronavirus. Dr Maxamed, Dr Cabdirasaaq Yuusuf waxa uu hadalkiisa kusii daray in hadda dad badan ay jiifaan isbitaalka Martiini oo ah goob loogu talagalay la tacaalida dadka uu soo rito xanuunka coronavirus.
Waxaan jeclaysan inaan bulshada la wadaagno, waxaa jirta xaalada soo koror ah oo xanuunka caabuqa COVID-19 oo aan dareemeyno maalmihii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 25-ka Oktoobar ilaa maanta oo bishay tahay 10 bisha 11aad. Balse wasaaradda caafimaadka waxay si joogtaa u waday dadaalada baadigoobka xanuunka, haddii ahaan lahayd baaridda oo si joogtaha u socotay, haddii ahaan lahayd waxaa loo yaqaano community surveillance ama dhexgalka bulshada iyo sare u qaadida wacyigooda iyo mar walba la socodka xanuunkan iyo isu socodka dadka. Sidoo kale in la dabagalo dadka xanuunka weli qabay ee aanan ka bogsoonin, iyo sidoo kale dad new infectionska xaaladahoodii. Wuxuu ahaa dadaalo si joogta u socday u jiray. Isbitaalka Dimartino waa isbitaalka mar walba diyaarka u ahaa inuu qaabilo, lagu daaweeyo, lagula tacaalo. Wuxuu weli qaabilaa bukaanada qaba xanuunka COVID-19 iyo kuwa isaga shakiyay intaba. Sidoo kale waxaa gobolada dalka looga soo evacuate gareeyaa oo la keenaa dadka xanuunka qaba. Waxaa inoo jiifa bukaano ka yimid degmada Afmadow, iyo sidoo kale maxaa la lahaaye Dhobley, iyo sidoo kale gobolada Galgaduud bukaano ka imaaday oo xanuunka COVID-19 maxaa la yidhahdaa qaba oo laga helay. Sidoo kale guud ahaan dalka xanuunka wuu soo laba kacleeyay saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay. Somaliland iyo Puntland nambarka aada u batay, waxaa laga helay 146 bukaan ah toddobaadkii ugu dambeeyay hadda. Sidoo kale geerida way soo kor, number ayaa kusoo kordhay oo inay saddex qofood Maxaa la xanuunka u geeriyootay 3dii toddobaad ee ugu dambeysay. Marka waxaan u baahannahay in mar walbo waxaan dareemeynaa inaan galnay hirkii labaad ee xanuunka. Waxaan dareemeynaa inaan u baahannahay inaan taxadarkeena iyo wacyigeena kor u qaadno. Sidoo kale waxaan dareemeynaa inay bulshada mar labaad baraarugto, wacyigoodu kor u ahaado, la taxadaro intii la sameyn karo.
Cudurka coronavirus ayaa dunida kusoo biiray dhammaadka sanadkii 2019, waxa uuna galaaftay nolosha dad badan oo ku nool caalamka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada dhaca qaaradda Afrika, waxaana hadda muuqata in xanuunka uu soo labakacleeyay.
Howlgal ay ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo waxa ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamadaasi. Waryaheena Raxme Maxamed ayaa qodobkan warkan eegeysa.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgalo ay ciidamada xoogga dalka ka fuliyeen duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cadow Maxamed Sahal, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay inay dileen sarkaal uu magaciisa ku sheegay Cabdi Ibraahim Saleebaan oo ahaa madaxii jabhadda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose iyo ku-xigeenkiisa, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku daray in ay dhaawaceen saddex xubnood oo kale kadib markii ay ka hortageen weerar uu sheegay in ay doonayeen in ay soo qaadaan. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii dambe ciidamada huwanta ayaa howlgallo ballaaran ka waday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay ku xoogan tahay ururka Al-Shabaab.
Dowladda Mareykanka waxa ay ballan qaaday taageero ay siineyso ciidamada Soomaaliya. Waryaheena Cali Xasan Cali ayaa qodobkan isagana faahfaahin doona.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa la kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac iyo taageerada Mareykanka Soomaaliya u siiyo ciidamada Soomaaliya iyo xoojinta ammaanka sidii loo sii wadi lahaa. Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaallada dib u dhiska iyo habeynta ciidamada oo kaalin weyn ka geysaneysa dhismaha ciidamada iyo tayadooda si mustaqbalka ay u gaaraan hadafka dalku leeyahay oo ah inay amniga dalka oo dhan la wareegaan ciidamada Soomaaliya si looga maarmo AMISOM. Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli dalka Mareykanka uu ka jiro siyaasad kala guur ah, waxaana soo baxay warar sheegayay dhowaan in Mareykanku uu kala bixi doono dalka Soomaaliya dhammaan ciidamada ka jooga.
Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ay dishay xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Tigrayga. Qodobka warkan waxaa eegaya wariyaheena Axmed Tifow.
Warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaa shaacisay in ciidamada qaranka dalkaasi ay dileen 550 ka tirsan dagaalyahanada loo soo gaabiyo magacooda TPLF, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya, si gaara gobolka Tigree. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dowladda Itoobiya ee in tirada intaas la ega ay khaarijiyeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli lasoo sheegayo in boqolaal dhimasho ah labada dhinac ay kala xareeyeen. Talaadadii aanu soo dhaafnay, madaxa TPLF waxa uu shaaciyey in dowladda waddankaasi Eritrea ay weerar kusoo qaaday gobolka Tigree, iyadoo taageero xoogan siinayso dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Eedeyntaasi waxaa iska beeniyay dowladda Eritrea iyo militariga Itoobiya saraakiishooda. Dhinaca kale, booliiska federaalka ah Itoobiya waxa ay shaaca ka qaadeen in la xiray 17 sarkaal oo ka tirsan militariga, islamarkaana lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen shirqoolkii toddobaadkii aynu soo dhaafnay lagu weeraray saldhig militari oo ku yaala waqooyiga Itoobiya. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey in carqaladeeyeen isgaarsiinta u dhexeysa saldhigga iyo xarunta ciidamada qaranka Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dhinaca kale waxa ay ku gacan seertay baaqii madaxweynihii dowlad deegaanka Tigree oo ay ku sheegeen in wadaxaajood marnaba aysan suuragal ahayn in la furo. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa shaaciyey in wadahadallo la furi karo keliya suuragalna ay tahay marka la burburiyo hubka culus ay gacanta hadda ugu haya xoogaga daacadda u ah TPLF. Waxa uu intaa ku daray in sidoo kale ay doonayaan inay badbaadiyaan shakhsiyaad gacanta ugu jira xoogaga Tigreega, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii fuliyey weerarka. Waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo gobolka Tigree ka socda, islamarkaana wadaxaajood lagu soo afjaro dhib kastaaba uu halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, saraakiisha waddankaasi Suudaan ayaa sheegaya in ugu yaraan 6000 oo qaxooti Itoobiyaan ah ay usii gudbeen ama ay ka gudbeen xuduudda waddankaasi Suudaan, iyagoo beegsanaya xerooyinka waa xerooyinka qaxootiga ee waddankaasi ku yaala. Xukuumadda Suudaan waxa ay shaacisay inay isku diyaarinayso qaabilaada boqolaalka kun ee dhinaca Itoobiya kaga imaanaya. Xero qaxooti oo loogu talagalay dadka kasoo tagaya colaada ka socda gobolka Tigree ayaa lasoo sheegayaa in dowladda waddankaasi ay usii tala gashay, islamarkaana waxa ay hay-adaha gargaarka ay kaga digeen in halkaasi ay ku qabato xaalado bila-aadanimo oo aada u daran.
Daawadayaal, markaana waxaa eegeynaa qodobkii dhinacaas iyo dibadda ee warka habeen aad ku daawataan. Donald Trump waxa uu sheegay ama uu weli diidan yahay natiijada doorashadii ka dhacday Mareykanka ee uu kusoo baxay Joe Biden, madaxweynaha dalkaasi. Madaxweyne Donald Trump waxa uu tuhungeeyey sida ay codadka loo tiriyey ay noqon karaan kuwo jira, waxa uuna durbo taageero ka helay hogaanka sare ee xisbiga Jamhuuriga, waxayna ku garab taagan yihiin dacwadda uu ka gudbinayo maxkamadda, isagoo diidan guusha la saadaaliyey in Joe Biden uu gaaray. Gudoomiyaha xildhibaanada laga tirada badan yahay ee aqalka wakiilada iyo gudoomiyaha aqlabiyadda golaha shacabka ayaa si wadajir ugu taageeray Trump diidmada jiritaanka codeynta, waxayna qabaan inuu ku saxan yahay go-aanka uu ku diiday codadkii la tiriyey. Labadan mas-uul waxay aaminsan yihiin in Donald Trump uu saxan yahay inuu dacwo ku furo natiijada doorashada ilaa si rasmi ah looga cadeynayo aysan dhici karinin wax isdabamarin ah. Joe Biden waxa uu wax laga xishoodo ku tilmaamay in Donald Trump uu aqbali waayo natiijada kasoo baxday doorashada, islamarkaana uu qiran waayo in laga guuleysta. Daawadayaal, warkii habeen oo aad ka daawaneyseen Risaala TV waa inaga intaa. Warka waxaa la socodsiineysay anigoo Xamdi Baraale. Intaa warkankiisa waxaa ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo habeen wanaagsan.